Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cismaan Cumar Dool oo jooga halkii uu joogay ee Oslo, Norway. Waxaan halkan waan idin salaamayaa dhammaantiinba, dadka islaamkaa baan salaamayaa. Waxa ay khudbaddu ay jimcuhun baynu isku ogeyn, laakiin hadda jimco oo qura ma yeelanayso, way badanaysaa inta mimbarka laga kacaya, maadaama xilli xasaasiya lagu jiro. Inaanu idin update garino maalin walba tallaabada socota aanu idinla socodsiino ayaa waajiba. Waxaana ina kalifaya waa nimankan dalka haysta oo niman aad iyo aad Ilaahay uga foga oo aan wanaag laga filayn, wax wanaaga oo bini aadanimaa dal iyo dad caruur dhalanaysa iyo qaar imanka dhashay oo nool mustaqbal uma hayaan. Horena ugumay hayninoo mustaqbalkoodu kamay talin jirin, iminkana ka talin maayaan. Ninka mustaqbal ummadeed ka talinayaa wuxuu meel iska dhigaa cadaawadda iyo cunfiga uu dadka dhexdiisa u hayo. Wuxuu meel iska dhigaa danihiisa gaarka ah. Wuxuu meel iska dhigaa ficiltanka inangumeednimada ah ee wax iska celida ah. Wuxuu iyadoo laga gardaran yahay oo lagu gafayo ayuu gafka u liqaa inay ummaddan uu ka teg, ummaddani inay danteeda ama ummaddan mustaqbalkeeda ayuu isagu u qaataa gaf lagu gafayo. Iskabadaa in lagu gafo ee nimanka meesha haystaa waxa weeyaan waa loo seeta dheeriyey. Xumaan oo dhan baa lagu raacaya, iyagoo dadka sababta loogu raacayana kala qaybinaya, ummadda kala qaybiyeen iyo qabyaalad bay ahayd. Muu heleen Muuse Biixi iyo ina Kaahin haddaanay Isaaq ka dhalan, walle inaanay iyo bille iyo tallee heleen shan qof oo la socda. Waayo, shan qofay dantooda wadaanba, kuwa cid ugu xiga dantooda ma wadaan. Kuwa cid iyaga ugu xiga ee cid xigtaba de anugu garan maayo, mar hadduu ninku madax noqdo dadkao dhan baa xigaa. Laakiin kuwa aynu inagu isleenahay caqligeenna way xigaan ayay mataqaanaa in ayaanay dan iyo muraad toona ka lahayn. Waayo, hadday dan iyo muraad ka leeyihiin, intan kale inay nolol uga wada tagaan oo nolol u sameeyaan bay ka shaqayn lahaayeen. Aan soo u soo gondadegoyin arrimahan ka hadlayo. Nimankan waynu garanaynaa. Maanta Daahir Riyaalay soo dhaweynayeen, iyagoo ina Sulubna ka haystay oo yidhi ina Sulub oo ay nagaga fillayd ina Kaahin maalintii dhaweydu hadlayuu lahaa dad bilaa mabda'a jiro, maalinba xisbi taga, maalinba meel ka dega, maalinba meel, muxuu yidhi la meerayso, maalinba baloodh baad ka degaysaa. Dad maalin walba halkay cuntadu taalla ka dega oon mabda' lahayn, ina Suluboo ka mid ah oynu garanayno ayay sii kaxaysteen, oo ciidamadii Daahir Riyaale la shaqayn jira ahaa ee markii dambe gawaanta u baneeyey. Daahir waxay isugu xoqoqayaan. Daahir waa madaxweyneheenii sharafta lahaa, waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa madaxweynayaashii ina soo maray buu ka mid yahay. Waa ninkii dalka fidiye ballaadhiyey, waa ninkii ummadda isku hayey, waa ninkii doorashooyinka dimuqraadiga ee xaqaa qabtay. Daahir dabadiidaba lama shidin waa tii la yidhi. Daahir ma aha nin cunfi u dhashay, mana aha nin qabiil iyo waxaas, mana aha nin waxaan iyaga ka doonaya oo kale inay iska ilaabaan haddii wax lagu sameeyey. Laakiin haddaba iyagu ujeeddaday Daahir ka leeyihin waa maxay? Daahir ma Ilaahay dartii iyo waa ku gafteen berigiiyo soo dhoweeyaba iyo raaligelinba? Maya, hadday raaligelinayaan idaacadahooday ka raaligelinayaan iyo tiifiyadooda, waxqabadkiisa bay sheegi laayeen, halkuu dalka gaadhsiiyey bay sheegi laayeen, way ammaani laayeenoo historygiisa bay kaga sheekayn laayeen tiifiyada. Weligood ma soo hadal qaadaan, been baabay ka sheegaanoo waxay idhahdaan 80 cod waa kii de isagu inoo jawaabay hadlay ayay yidhaahdaan, ayuu ku murmay oo u xaday. Daahir waxay u soo dhawaysanayaan, waxbay ku maydhaamayaan, waxbay ku maydhaamayaan. De skjuler saken noen ting bay Norwejigu. Arrinta wuxuu ku qarinayaa arrin, arrintan han skjuler saken andre sak ayay yidhahdaan. Wuxuu arrintan ku qarinayaa bay Norwejigu yidhahdaan arrin kale. Way maydhaamayaanoo dad way istusayaan, dad bay isku tusayaanoo way isku dhadhajinayaan. Waxbase laakiin ku heli maayaanoo dadkiibaa sii ilbaxayoo ummaddiibaa sii hagaagtay. Marka waxa weeye, waxa ay imanka intaa ka meeraysanayaanna waa doorasho aynu uga baqanaynaa. Waxaynu uga warwarsannahay, war doorashadii ma qabanayaan mise indha adkaantoodii bay la imanayaanoo ilayn ma hayaan raganimo ay ku soo badheedhaan Ile waa kuwii geesiyaasha sheeganaya, waa kuwii mujaahidiinta sheeganayey. Waxay ka baqanayaan doorashadii bay arkaan in laga helayo mushkiladda jirta oo dhammi. Dabeed waxay walaaqayaanay laaqayaan siday u heli laayeen exit bay. Haddii kale waxay daydayaan exit ay ka baxaanay, haddana idhaa waanu kororsannay. Waxay ka baqanayaan ila way badheeri lahayenoo ma yaa miyaanaan mujaahidiintii ahayn, miyaanaan hebel iyo hebel ahayn, haddaabaanu dhiganaa bay odhan lahaayeene ninkii waxayow kaale. Way ka baqanayaan, madaas way bay dhiley uga dhigayaan, wax weyn ay u meeraysanayaan. Hadday dhigaanna waxay doonayaan inay dhigaan doorasho. Horta way ka xumaato, waa kii Ilaahay dayle, Ilaahay baa iyagana daba socdae, iyaguna dadkiibay daba socdaanay la daba socdaan dubbe oo qarannimadiibay dubbe la dhacayaan, wada dhalasha wax wada laanshihii dadkay dubbe la dhacayaan, kalsoonidii dalkay dubbe la dhacayaan, dhaqaalihii dalkay dubbe la dhacayaan. Oo dhaqaalihii dalka waa ogtiin halku marayo. Mushaharkii imikadaa may bixinin, bishuna maanta waa 15. Ilaahay baa dubbe la daba socda iyagana, laakiin iyagu dalkiibay dubbe la daba socdaan. Marka iyagoo isla urura fura, waa tii dee dagaalku Laascaanood kaga dhacay, waa tii dhankana ka kartay, waa tii dabadeed nimankii Habar Jecleeda caqliga badnaa ee dalka iyo dadka u tuuraya ay yidhaahdeen waxaa lagu kala nabadgelayaa doorasho ayaa dee aynu ku sii sarfayfaynaa baaqigan yari. Tii waa tan imanka haysaa ula meeraysanayaan, saasay dhanka mana dafirino, may diidin, mana ogola, mana ogola, mana diidana. Car adigu kaase bal labadaa mid ha keenaan, car ha keenaan. Dhinac Cali Waraabe ayaa yidhi doorashay qabanayaanay soo fareen, balse intuu TV-ga ay soo taagaa yidhaa doorashaanu qabanayna. Arrimaha ay ka shaqaynayaan ay miidiya soo gelinayaan aynu ka maqlayno, Xamartii markii horeba ay wadan jireen ay odhan jireen cid baa Xamar ku socotay waxaas, iyadu waa u teel, iyadu meel bay u taallaa. Iyadu maxaa la yidhi, inan maxay samaysay? Qaar horay ku nabad gashay, marar horay ku nabad galeen, dee way ku celcelinayaan. Laakiin waxay wadaan in haddana yidhahdaan ciidankii qaranka iyagu musuq maasuqeen, ciidamadii ku soo daayeen, ciidamadii hubaysnaayaynu arkaynay, ciidankii ay godka ku xareeyeen ee dhanna uga saari waayeen, ayay rabaan inay yidhahdaan Waddani baa jabiyey iyo reer, iyagoo waxbay isku walaaqayaanoo Xirsi baa ka dhex galay moogta. Caad buu Xirsi ku noqday, shucaac maaragtay marka lagugu furo. Markaa markii hore dee reer bay saarnaayeen, reerkiibay Xirsi iyo marka ina Xaashi ka dhex galeen oo dee reero kale ahi, reerkii kale dee ballaadhnaa ahi. Dabeed shucaaciibaa isqaban la, wixiibaa is akhriyi la, wuxoodiibaa caad bixilo. Hadduu maanta nin Garxajisi guddoomiye xisbi iyo Cira uu yahay iyo musharax hayaaya Xamar baynagu wadaanee waa kuwa ciidanka jabiyey waxaasay dhuri laayeen. Laakiin imaka markay idhahaan Xirsi baa ciidanka jabiyey, baynu ka odhanaynaa wakhlo oo yaa Xirsi ciidanka kaga badnaa, yaa ka maxaabiis badan, yaad u sheegaysaa, yaa ina Xaashi kaga badan? War doorasho qaba, ciidankii aad jabisay aa ku meeraysanne doorasho. Markaa ciidanku waa gabood falka imanka ay sameeyaan ee ugu weyn ciidamada qaranka ka mida. Fariintana ciidamada u dira, ciidankay musuq maasuqa inay lacagtiisii guryaha ku dhisanayaan. Dhoobada nuuxtaani ma qallasho. Markay Gabiilay buuxisay, daantaa buuxisay, wallaahi masallahay gurya uga socdaan. Wallaahi ciidankii la musuq maasuqay ee la dhacay ee la boobay ee gaajada lagu dilay iyo boorash bariiska, boorashka waa ke iyo bariisku qamandida lagu dilay sidii jabadii SNM qamandi bay ku dileen ciidanka Saliidle, ayay leeyihiin weel cid baa jebisay, ay moralkii ka xumeeyeen, ay dadkoodii iska hor keeneen. Yaa wuxuu ihi waxaarad muqumad arkaya Cawilgoondhaas miyay dareerayaan? Ciidamo arkaya in la ishaysto maalin walba Hargeysa iyo Burco la ysaga tirinayaa, ma ciidan bay noqonayaan oo intaa dhegaysanaya? Rag bay ugu geedadkaayeen ciidankani, waanan salaamayaa. Si xunna waa loo dagaalgeliyey, si xunna dhaqaalahoodaa loo maamulay, si xunna ciidanka waa loo musuq maasuqay. Hadda rajooyinkaa laga musuq maasuqay, transparencygaa laga musuq maasuqay, siyaasad baa ciidanka la geliyo loo isticmaalay. Aan dhiga halkaa iyadana tan ururada iyo doorashadaa timid iyo ururadan ay la meeraysanayaan, uu kolba meel isku qaadayo sidii nin Samaroon u danaynayo, uu ku leeyahay xisbi kootaa la sameeyo. Maxaa distoorka ugu furi weyday 5 sano? Haddaad doonaysa inuu Samatare inuu soo baxo, maxaad u kala qaaday doorashadii deegaanka iyo tii golaha, tii sheeg, tii xisbiyada iyo tii deegaanka? Maxaad u kala qaadeen adiga Xaaji Cali? Ilaa ninkii imika waa caddaysimo. Awalna wuxuu watay 1000 xildhibaan oo uu gobol walba ka sharaxay iyo degmo walba.
Dabadeed waxaa lagu kala badinayay xildhibaanadaasi codadkay keenaan. Waar ma been baan sheegayaa? Dii halkaa kusoo qora runta oo Ilaahay ka baqda. Waxaa lagu soo baxayey oo xisbiyadu ku soo baxayeen waxay ahayd doorashadii golaha degaanka. Nin qurina muu ka shaqaynayne, 1000 nin baa ka shaqaynayay urur walba. Markaa nasiib bay ahayd. Yaa ninka inanka Salaxley ka sharaxani, yaa inanka Salaxley ka sharaxanay Abukor Muuse xisbigu ka sharaxan yahay, inanka Cabdi Ciise Salaxley kala sharaxani, codkay u keenaan mid waliba, sorry, alxamdulilah, codkay u keenaan ayaa uu xisbigu ku soo baxayay. Labada inana hadda isku reer bay ahaayeen oo isku magaalay ahaayeen. Inanka Balidhiig saas u ah, ka Garadag saas u ahaa, ka Qorilugud saas u ahaa, ka Caynaba saas u ahaa, ka Dila saas u ahaa, ka Boorama saas u ahaa, ka Saylac saas u ahaa. Waxa weeye waa kuwii ogaan iyagoo u jeeda Wadani iyo doorashada madaxweynaha ka baqday oo kuwii kala qaaday. Halkaasay ka qurmiyeen oo halkaasay dabeed u quusgooyeen nin kasta oo aan lixda gobol cod ka ogeyn. Nin kasta oo aan lixda gobol cod ka ogeyn maalintaasay gowraceen. Halkii lagu gowracayna way ogaayeenoo waxay u haysteen dadku xisaab ma yaqaanaan moogti. Adduunkuna waa mathematical weeye, adduunku waa xisaab. Inaad calculate garaysaad qalin iyo warqad isu soo qaadato dukaankaaga yareed iibisa habeenkii, haddaanad xisaabin waxa kusoo gelaya, waxa kusoo baxaya, waad iska nooshay uun. Kambanigaa weyne Telesom iyo Dahabshiil Trading Company Ltd online xisaabo bay ku socdaan. Dhag la kala jaro way garanayaan habeenkii waxay macaasheen. Gabolku markuu dhacaa xisaabta la xidhaa. Maanta wixii Dahabshiil soo galay wuu garanayaa. Maanta wixii Dahabshiil soo galay wuu garanayaa, automatically buu u haystaa. Ina miyay isdhintay waddankaasi, miyuu dhinmay waddankaasi, miyay waxbaa ku soo kordhay? Just tuulo magaala magaala loo garanaya. War waan sii daynaya, uu dheeraaday. Taana iyagaa gowracay oo farsamo xumadoodii baa gowracday. Eersada kuwan tanaagta madha sitow ee doorashada doonaysaan, goormaa la gowracay? Haddaba waa yahay dadka un cod weydiista oo waxaa tiraa anigu gobolkaasoo qura degaa inaan cod siiya. Reerka iyagii Ilaahay halkaasuu ku ururiyey, reer baana layguuri ku soo baxee oo Muuse Biixiyana kaa inuu qabyaaladda ka shaqeeyaa reer bay iga dhigeen. Ila Daahir Riyaale kamuu dhigin, ila Cigaal kamuu dhigin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aabbihii waxaan lahaa founderkii Somaliland wuxuu yidhi ku soo baxa golo degaan. Xisbiyadow, golaha deegaanka ayaa kaa xigay. Markaad sharaxdo inanka Muuse Tuurwaa, markaad sharaxdo codkiisuu kuu keenaya codka reerkooda. War mayla socotaan? Asalaamu calaykum. Khudbaddu waxay ku dhan tahay car doorasho ka baqanna ha qabtaan, ama Daahir Yaalaha isku dhadhajiyaan, ama ina calowraabaha u yeedhaan. Carar wakaase doorasho ha qabtaan. Hadday qaban waayaanna dadkow idinka idiin taallaa. Enough is enough. Noofembar laysa dhaafi maayo. Waa kilaal oo aynu iska oodanay buuhi ninkii Arab. Waa laysku oodan yahay, waa laysku oodan yahay. Doorasho waa in la qabtaa. War ma fahamteen? Hadda qolada ururadana waxaan ugu baaqayaa ee doorashada ururada ka shakisanaya, iyagu gowracenay, maxkamadda kusoo gowraceen oo ina Xaaji Cali soo gowracay, ilmaad reelma xisbiyadan ku biira, Kulmiyaba ku biira. Oo wuxuu yidhi maskax bahdaylaba noqo haddaad doonto, Kulmiyaba noqda. Adeerkii Xasan wuxuu yidhi bahdaylaba noqo adeero, iska fadhi. Waar Kulmiyaba ku biira haddaad doontaan oo iyagaba kaashada isku xaggaa isugu baydha. Laakiin doorasho madaxweynuhu qabto, codkaa dadweynuhu way bislaadeen. Looguma sheekayn kara Xamar dambe, bahaa bahaa looguma sheekayn karo. Cuntay rabaan carruurtaydu, warkama cuntay buu aabahay. Bal warran buu Cumar Doolo suul, aniga carruurtaydu warkama cuntay, lacagtay cuntaa. War dadku cuni maayaanuun cay iyo been iyo munaafaqnimo, nolol bay rabaan. Carruurtoodaa iskuula rabta. Dhakhtaradan Hindiya la geenaya, kuwii idinku sarreeyey aad lacagta boqolaalka kun ee dollara u dhiibaysaanay ku tegayaan ayay rabaan in looga sameeyo Hargeysa. Cusbitalkan Hargeysay rabaan in qalabka la keeno. Anaa keenaya, anigaa ku ballan qaadaya inaan keeno qalabka scanneriskoo dhan, MRI-yada, endoscopyada annagaa keenano. Olifulsiika hoose dhakhtarkan cuslaan ku odhana kuwood ka baxdayna sii. Ma garateen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha yeelina, ha yeelina. Nimanka doorasho noo qabta dhoo isdhaafiya reer Somalilaney. Waa nimanku, waa nimankaa garanaysaan, waa gaalajooggii yaradkii iyo gabaatiga gudcorsiiyey bay tidhi Hadraawi. Waa nimankii idin dilay ee dowladnimadiina baabiyey la tuur.
Ilaa Riyaalaha, ilaa ina Cigaal, ilaa Axmed Siilaanyo, waa nimanka dowladnimadu ka shaqayn weyda dowlad loo dhiibi. Dabeed waa kuwa soo ooday, soo ururiyey, waa kuwa curyaanka ka dhigay. Imanka waa handicap, baaskeel baynu ku riixaynaa imanka Somaliland. Physiotherapy baynu u diraynaa, waynu kicinaynaa ee ka qabta. Salaamu calaykum.